الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan aqrinaynaa manduumadan lagu magacaabo Albayquuniya. Albayquuniya waa nadmi ama gabay oo 34 beyd ah oo cilmulxadiidka ku saabsan. Shiikha iska leh wax badan oo tarjamaa lagama hayo. Waxa inta u tarjameeyey si waafiya uga hadlay lama helin. Magaciisa xataa waa laysku khilaafay. Culamada gobol waxay ku tilmaameen sida Sarkeli oo kaleeto aclaamka Cumar ibnu Muxamed ibnu Fatuux Albayquuni amase Daaha ibnu Muxamed ibnu Fatuux Albayquuni, caalimun bimusdalaxi alxadiid, nisbahaana dimashqiyun shaaficiyun, saasuu u nisbeeyey. Intaas wax ka badan oo ka faahfaahsan ma la helin. Qarni ahaan waqtiga uu noolaa wuxuu ku tilmaamay qarnigii 11aad inuu noolaa, qarnigii 11aad inuu noolaa. Culamadu waxay yidhaahdeen ikhlaas ahaan insha allahu sida loo rajaynaa darteedu magaciisa u qariyo, xataa magaciisii aada uguma caddayn kitaabkiisa. Saas darteeda kitaabkiisa Ilaahay wuu barakeeyey, wuu faafay. Shayga ikhlaaska loo sameeyo Ilaahay wuu barakeeya, aada u faafay kitaabkiisu. Marka taariikh badan oo sidaasa ama tarjamo badan oo taariikh nololeedkiisa ku saabsan ma laga hayo. Ahlucilmiga gobol bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowday ay yidhahdeen kitaabkiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Marka bismillaahiyuu ku bilowday. Hadduu ku bilowday waa ku dayasho uu nabiga ku dayanaa sala allahu caleyh wasalam, ku dayasho uu ku dayanaa kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka bismi illahi raxmaan raxiim uu ka bilowda. Nabigana sala allahu caleyh wasalam sida saxiixeynka iyo qeyrkoodba ku sugan, marka rasaa'il ama warqado uu qorayo bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku bilaaba jira. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabana. Allah araxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allah arraxiimi naxariista gaar naxariistiisa ciduu doono gaarsiiya. Marka arraxmaan laba macno ayaa ku bannaan: in sifatu daat laga dhigo, sifo Ilaahay daatadiisa ka hadlayda, markaas waxay noqonaydaa Allah arraxmaani naxariista ballaaran asagu ku sifaysan. Sifa ficliya in laga dhigaana waa jirtaa oo mutacadiye ah, oo la yidhaha Allah arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, naxariis caam ah Allaha naxariista. Labadaba way ku fasireen ahlucilmi. Alraxiim ayadu waa sifa ficliya mar walba. Haddii lagu fasiro raxmaan naxariis ballaaran Allah ku sifaysan oo sifa ficliya lagu fasiro, raxiim waxaa laleeyahay Allah naxariistiisa gaarsiiya ciddi doono khalqigiisa ka mid. Haddii raxmaan sifa ficliya lagu soo fasiro la yidhahdo Allah arraxmaani naxariista caamka naxariista, Alraxiim Allaha naxariista khaaskaa naxariista laleeyahay. Abda-u waxaan ku bilaabanaa manduumadayda ama nadmigaygan bilxamdi mahdin oo lilaahi tacaala alla la mahdiyo, musalliyan xaalo aan ahay midkii ku sallinaya, aan xamdiga ku bilaabana calaa Muxamedin nabi Maxamed korkiisa kii ku sallinaya.
Muxamedkaasoo khayri nebiyi, nabi midka u khayr badan ahaaday, nabigaasoo ursila lasoo diray. Abda-u waxaan ku bilaabanaa manduumati haadihi, nadmigaygan, gabaygan aan tixayo waxaan ku bilaabanaa. Abda-u waxaan ku bilaabanaa manduumati haadihi bilxamdi, mahdin, lilaahi tacaala, Allaha sarreeya aan mahdiyo, musalliyan xaalo aan ahay midkii ku sallinaa calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa midkii ku sallinaa xaaladda aan ahay, xaaladaasaan ku bilaabanaa xamdi. Muxamedkaasoo khayri nebiyi, nabi midkii uu khayr badnaaday ahaaday, nabigaasoo ursila lasoo diray. Haddii aan idhaahno bisinuu marka hore ku bilowday, waxaa la leeyahay ibtidaaga laba loo qaybiya: ibtidaa xaqiiqi ah iyo mid idaafi ah. Xaqiiqi mid ah iyo mid idaafi ah. Ibtidaa xaqiiqi ah waxaa la yidhaahdaa ama bilaabasho xaqiiqi ah bilaabashada aan wax ka horeeya la arag, bilaabashada aan wax ka horeeya la arag, kaasaa la yidhahdaa. Waa aladii lam yasbiqhu shay-un, waa bilaabashada aan wax ka horeeya la arag, kaasaa la yidhahdaa ibtidaa xaqiiqi ah. Ibtidaa idaafi ah ama nisbi ah, ibtidaa oo idaafi ah ama nisbi ah waxaa la yidhaahdaa alladii lam yusbaq bishayin min almaqsuud. Waa ibtidaaga aan shay maqsuuda lagala hormarin. Shaygii kitaabka maqsuudkiisa wax kamidu kama horeeyo, wax waa ka horeeyaan, laakiin maqsuudkii la rabay wax kamidu kama horeeyo. Marka waxaa la leeyahay marka haddii maqsuudka la fiiriyo waa lagu bilowda, de wax kama horeeyaan. Haddii laakiin si kale loo fiiriyo waxbaa ka horeeyo, dee bisinkiiaba ka horeeya. Marka ibtidaa oo xaqiiqi ah waa aladii lam yusbaq bishay. Ibtidaaga oo nisbigana alladii lam yusbaq bishayin min almaqsuud, waa ibtidaaga aan lagala hormarin shay maqsuudkii ka mid. Marka haddaan idhaahno bisinuu ku bilowday, xamdiga wuxuu noqonaya ibtidaa oo idaafi ah ama nisbi ah. Marka loo nisbeeyo ama loo fiiriyo maqsuudkii waxba kama horeeyaan, laakiin wax kale haddii loo fiiriyo waxbaa ka horeeya. Abdow waxaan ku bilaabanayaa manduumati haadihi, manduumadaydan, bilxamdi mahdin lilaahi tacala, Allaha sarreeya aan mahdiyo, Allaha sarreeya inaan mahdiyo. Marka markuu bisin ku bilowda haddana xamdiga ku bilowday, maxaa yeele kitaabka qur-aankaas qaabkaas u bilowday: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcalamin, saasa qur-aan ku bilowday. Musalliyan xaalaan ahay midkii ku sallinayaan xamdi ku bilaabanaa calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa midkii ku sallinaa, Muxamedkaasoo khayri nebiyin, nabi midkii u khayr badnaa ahaaday, nabi Ilaahay soo diray kii u khayr badnaa, nabigaasoo ursila lasoo diray. Wadii tan diida waxaa lagu ishaaraa kitaabkan alfaadda uu ka kooban yahay. Hadda kitaabka alfaaddiisa markuu halkan musanifku maraa alfaaddii maba qornaba, laakiin maskaxdiisay xaadir ku tahay, maskaxdiisay ku jirtaa, maskaxdiisa ayay ku jirtaa. Wadii tan alfaadan oo hadda xaadirka ku ah dihnigayga iyo maskaxdayda, alfaadan min aqsaami alxadiidi, min aqsaami cilmi alxadiid, cilmulxadiidka aqsaamtiisa xaalo ay ka mid tahay, ciddatun dhowr wey. Aqsaamta alfaadan oo hadda maskaxdayda ku jirtoon raba inaan nadmiyo qoro, cilmulxadiidka aqsaamtiisa iyadoo ka mid ah waa dhowr, waa 32 masalo uga hadla. 32daas masalo wey, 32 masalo soo wada ka xoogaa anwaaca wey. Anwaacda cilmulxadiidka aaday u badanta, laakiin maadaama uu ugu talagalay dadka bilowga ah, wuxuu leeyahay aqsaamtan alfaadaanu aqsaam ka mid ah cilmulxadiidkii sheegay oo ah 32. Wadii alfaadan oo hadda maskaxdeyda xaadirka ku ah soddon iyo Min aqsaami alxadiidi, xadiidka aqsaamtiisa xaalay ka mid tahay, ciddatun dhowr wey, waa tiro dhowra, waa 32, 32 weeye. 32daas u qaybsamayda qayb matniga xadiiska ka hadlayda, sida xadiis marfuuc, mawquuf oo kale, iyo qayb sanadka kaliya ka hadlayda, sida sanad caali ah iyo sanad naazil ah, iyo qayb mushtarak ah oo matniga iyo sanadka labadaba ka dhaxaysa, sida xadiiskana waa saxiix, waa xasan oo kaleeto. Marka aqsaamtaas cilmulxadiidka oo dhowr iyo soddonkaa ayuu ka hadla. Wadiitan oo alfaadda, haddii waxaan ku ishaarna alfaadda oo maskaxdiisa kusoo xaadirkaa sheikhu markuu halkaas mara, alfaadan min aqsaamilxadiidi xaalay ka mid tahay ciddatun dhowr wey. Wa kullu waaxidin mid kastaaba ataa ee ya'ti, ataa oo maadi u ka cabiray, ya'tigana loola jeeda mudaarica. Ataa waa imaana, waxaddahu maca xaddihi, waxaddahu mafcuulu macahunimaa lagu nasbina, waa imaana. Dhowr iyo soddonkaas mid kastaba xadkiisa isagoo tu imaana, xadiis saxiix, xadiis xasan, xadiis oo daciif, mid kastaaba asagoo wata xadkiisa ayuu imaana. Wa kullu waaxidin mid kasta oo aqsaamtaas ka mid ah ataa waa yimid, bimacnaa ya'ti waa imaana, maadiyu ka cabira laakiin mustaqbala loola jeeda, waa imaana. Wa xaddahu maca xaddi, iyadoo xadkiisa la socdo. Hadduu xadiis saxiixa sheega, xadkuu sheega. Hadduu xasan sheega, xadkiisuu sheega. Haddii uu ka hadlaa daciif, xadkiisuu sheega. Mid kastaba waa imaanaa iyadoo xadkiisii uu la jiro. Xadkana waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan waa manci, istilaaxaanna waxaa la yidhahdaa maa kaana jaamican liafraadi lmaxduudi wa maanican min dukhuuli gayrihi fiihi. Xadka xagga luqada waa almanc, shayga labada shay u dhexeeyo kala celiyaa la yidhaha xad. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa maa kaana jaamican liafraadi lmaxduudi, waa waxa jamcinaya kan la xadaynayo afraaddiisa, maanican min dukhuuli gayrihi fiih, oo diidaya inuu soo galo midkii la xadaynayay kayrkiis inuu soo galo u diida. Waa kala saara xadkuna saa. Marka qismi kasta waa imaana isagoo xadkiisii la jiro, isagoo xadkiisii la jiro. Awaluhaa, awalu tilka alaqsaam, aqsaamtaas midka ugu horreeya asaxiixu waa xadiiska saxiixa ah. Wahwa xadiidka saxiixa maa xadiid weeye itasala uu xidhiidhsaday isnaadu sanadkiisa, walam yushadda aan la shaadayn, ow yucal walam yucalla aan la tacliilin, aan la cilayn, oon cillo lagu sheegin, cilana aan lagu sheegin, cilana aan lagu sheegin. Awaluhaa, awalu tilka alaqsaam, aqsaamtaas oo dhowr iyo soddonkaa midka ugu horreeya, qismiga ugu horreeya, asaxiixu waa saxiix, saxiixa ugu horreeya waa saxiixa uu sheegana. Saxiix laba u qaybsamaa: saxiixun lidaati iyo saxiixun ligayri. Saxiixun lidaati asaga keligiis xadiiskan marka la fiiriyo matnigiisa iyo sanadkiisa uu derajada saxiixa gaara, laakiin saxiixun ligayrihi asaga daatahaan uma gaari karo xasan wey daatahaan, laakiin duruq kaluu ku soo arooru inta ku xoogaabuu ku gaaraa saxiix. Marka hadda midka uu xadaynaa waa saxiixun lidaati, taas wey. Awaluha aqsaamta kun ugu horreeya asaxiixu waa saxiix, saxiixaa la yidhaha. Wa huwa saxiixu maa xadiid weeye itasala uu xiriirsaday isnaadu sanadkiisa, walam yushadda aan la shaadayno, shaad aan lagu xukminoo shuduudgelin, oo yucalla wa yucalla oo aan la cilayn. Yarwiihi xaal uu warinaa xadiidkaas cadlun qof cadli ah, cadligaasoo daabidun wax qabto wax xifdiya, can milihi asagoo kalena uu ka warinaa.
Daabidkoo muctamadun la cuskado fii dabdi xifdigiisa iyo wa naqli soo raridiisa. Awaluhaa aqsaamta midka ugu horreeya asaxiixu waa saxiix. Wa huwa saxiix maa xadiid wey itasala uu xidhiidhsaday isnaadu sanadkiisa, walam yushadda aana la shaadaynoo shuduudgelin, ow yucalla, ow yucalla, owdu waa bimacnaa wow meeshaan, ow yucalla wa yucalla oo aan la cilayn. Yarwiihi xaal uu warinayo cadlun qof cadli ah, cadligaasoo daabitun oo wax qabto wax xifdiya, can milihi asagoo kalena uu ka warinaa, cadligaasoo muctamadun la cuskado dheh fii dabdihi isaga qabashadiisa xadiiska uu xifdiyo iyo wa naqli soo raridiisa. Halkan wuxuu ku bilaabay 32-ka qaybood kii ugu horreeyey oo ah xadiiska la yidhaahdo asaxiix, xadiiska saxiix lidaatihi ee lagu ijmaacay in loo nisbay karo nabiga sala allahu calay wasalam muxadisiinta agtooda. Kaasuu halkan uga hadlay. Xadiidkaas shan shardiyuu leeyahy, shantiiba matnigay kuu saaranta. Shardiga ugu horreeya wuxuu ku yidhi wa huwa saxiix maa xadiid weeye itasala uu xidhiidhsaday isnaadu sanadkiisu. Waa itisaalu sanad, sanadka min awalihi ilaa aakhirihi waa xidhiidha. Waa xidhiidhaa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sanadka ruwaadiisa mid ka miduu kama dhicin. Awalka oo ah maalan annaga ka nala xidhiidhoon ka qaadayn xadiidka, masalan Bukhaari aan ka qaadayn ama Muslim ama Abu Daawuud ama Tirmid ama Nasaa'i ama kayrkood, kitaabkaan aan ka qaadayn awalkii ka dhig, aakhirkana xadiidku hadduu marfuuc yahay waa nabiga. Intaas mid walbaaba raawi walbaaba midka uu ka warina waa ka maqlo. Laba raawi dhexdood mid kama dhicin ama laba kama dhicin. Itisaalu sanad waxaa loola jeedaa waa inaan ruwaadii wariday aan midna ka dhicin. Waxaa baxay meeshaas munqadici haddii hal raawi dhacay ama laba isku xigtaa dhacay sida mucdalkii, ama sanadkii dhammaay awelka ka go-an sida mucallaqii, waxaasoo dhamaa baxay markii la yidhi muttasil way sanadku xidhiiro, inuu sanadku xidhiiro. Marka itisaalu sanad sidaasaa loola jeedaa. Meeshaas waxaa ku baxay munqadicii, mucdalkii, mursalkii, mucallaqii, dhammaan waa bixin. Shardigii labaadna wuu sheegay walam yushadda. Walam yushadda waxaa bannaan wowda in la xaaleeyo oo la yidhaahdo walam yushadda walxaal ayaa sanad ku xiriirsaday lam yushadda aan la shaadaynoon shuduudgelin. Shardigii labaad wey. Xadiiska saxiixa shardi waxaa ah shuduud inuusan gelin. Shaad maxaa la yidhahdaa? Shaad waxaa la yidhaahdaa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu. Waa qof oo hiqa ah inuu khilaafo qof ka hiqanimo badan. Mid hiqa ah wuxuu khilaafaa mid ka hiqanimo badan. Waa ka hiqanimo badan yahay waxaa loola jeedaa maalan kanuna waa daabidu xadiiska waa xifdiya, kanuna waa daabit, laakiin dadku kala xifdi badan. Mid marka labadooda midka xifdiga badnaa waxaa khilaafay kii ka xifdiga yaraa. Marka waxaa leedahay hiqa waa ahaa, xadiidkiisana waa la aqbali jiray haddaan cidna khilaafin, laakiin maanta maadaama uu khilaafay qof ka hiqanimo badan xadiiskiisa la qaadama shuduuda ku jira laleeyahay. Ama waxaa dhacee qof xifdiga meesha ugu dambeeye ka jooga xadiis wariyey siyuu u wariyey. Waxaa kaloo xadiidkii wariyey laba qof ama saddex qof oo mid kastaba keligiis uu la xifdi egyahay, saddexdoodu waa iswaafaqeen, kan waa khilaafeen. Marka fiiri, midkaanu hiqo waa ahaa, xifdigana meel saruu ka joogay, laakiin yaa khilaafay saddex mid mid ula siman. Saddexdoodu haddii la isku daro marka waa looga kalsooni badan yahay, iyagaa ka xoog badnaana. Waa kaas xadiiska shaadka. Shaadka waa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu. Waa qof hiqaa inuu khilaafo mid ka hiqanimo badan. Ka hiqanimo badnaantuna laba dhinac ay ka imaaneen. Mar hal raawiya khilaafay oo ka xifdi badan, marna waa laga tiro badan yahay, xifdigiina waa lagala egyahay. Kaasa waxaa la yidhahdaa shaad. Marka waa inaan shuduud gelin.
Ow yucalla, owdu waa bimacnaa wow. Ow yucalla walam yucalla, waa inaan la cilayn, waa inaan cilla gelin, cillo qaadixa. Ciloo dhan maahan, cillo qaadixa. Cilada laba loo qaybiya: cilo daahira iyo mid khafiya. Cilada daahira waa fisqi oo kale, oo raawiga wariyey xadiidkan fisqigaaba lagu yaqaan, ama suu'ulxifdi, waa sayi'ulxifdi oo suu'ulxifdigaa lagu yaqaan, waa cilo daahira. Marna ciladu waa cila khafiya ah. Cilada khafiyada ah waa sida xadiid daahirkiisa aad u malaynaya inuu marfuuc yahay, ayaa waxaa caddaatay inuusan marfuucayn, mawquuf u yahay. Marka aad loo dabagalo, culummada mutakhasisiinta ah ee fannigan gaar ugu takhasusay ay aad u baareen. Ama xadiid mutasil sanadkiisa u egyahay xagga daahirka ah, waxaa ka soo baxday markay culummada mutabaxiriintahu baareen inuu yahay mursal. Marka cilo khafiyaha la yidhaha taas. Xadiis marfuuc ahaan loo haystaa mawquuf ba noqday, qowl saxaabi noqday maalan, ama mid loo haystay mutasil sanadkuna xiriiro marka aad loo baxsiyey, culummada mutakhasisiinta ay baxsiyeen, waxaa caddaatay inuu mursal yahay oo saxaabiga la sheegayo uusan meesha ku jirinoo ruwaadda hiqaadaho aysan ku warin. Marka ciladaas cila khafiya la yidhaha. Tan horena waxaa la yidhaha cila daahira. Labadu waa dhaawacayaan. Marka cilo qaadixahana la diida. Waxaa jirta cilo aan qaadixa ahayn, cila waa ku jirtaa laakiin waxba ka dhibime. Oo maxaa ka mid a? Laba raawi oo hiqaadaha la isku khilaafay, hebela laga wariyey mise hebel, labadoodii waa hiqaad, cilo waa tahay lakin waxba dhaawici me, sababtoo midkii laga wariyaba waa hiqo oo dhib u keeni ma xadiidka. Marka cilada la diida waa cilada qaadixada ah. Yarwiihi xadiidkaas xaaluu warinayo cadlun, qof cadli ah. Qof cadliya waa inuu wariyo xadiidka. Cadli maxaa la yidhaahdaa? Almuslimu alcaaqilu albaaliqu alsaalimu min alfisqi wa sakaa'ir alkhisa. Ama waxaad tidhahdaa almuslimu almukalaf, waa qof muslimahoo qaangaar oo mukalaf, waa qof muslimahoo mukalaf. Mukalaf waxaa loola jeedaa waa caaqil waana baaliq, waa qof muslimo mukalaf. Alsaalim min alfisqi wa sakaa'ir alkhisa, fisqi oo kabaa'irtii waa ka badbaaday, sakaa'irta kuwooda liliitana waa ka badbaaday. Qofkaasaa la yidhahdaa cadli. Almuslimu almukallafu alsaalimu min alfisqi wa sakaa'ir alkhisa, waa qof muslim ahoo mukalafoo ka badbaaday fisqi iyo dunuubta kuwooda oo sakaa'irtaa kuwooda liiliita. Qofkaasaa la yidhaha cadli. Waxaa baxay majhuulkii, raawi aan la oqoonaa wariyey. Waxaa baxay kii oo waxa weeyaan fisqiga ku sifaysnaa oo majruuxa ahaa oo fisqi lagu jarxiyey oo kaleeto, kaasaa baxay. Raawigaasoo waxa weye yarwiyi xaaluu warinaya cadlun, cadligaasoo daabidun oo wax xifdiya. Daabidka waxa weeyaan xadiidka siduu u soo qabtay uu u suga. Dabdiguna laba u qaybsamaa, dabdiguna laba u qaybsamaa: dabdi oo sadri ah ama xifdi qalbi ah iyo dabdi kitaaba iyo qoraal ah. Dabdiga oo sadriga wuxuu yahay xadiidka wuu soo xifdinaa, korkuu ka soo qabanaa. Markuu soo qabtana, dabdu sadriga wuxuu yahay waa sugaa ilaa uu siduu ahaa u guto xadiidka. Xadiiskii uu soo xifdiyey wuu sugaa, waa itqaaninaa ilaa sidii isagoo ah u guto. Waa dabdu sadri. Dabdu kitaabana waa maxay? Dabdulkitaabana wuxuu yahay xadiidka waa qore, warqadii uu ku qoray ama meeshii uu ku qorayna waa hayna, agtiisu ku haysana, waa xifdina, gacan kale u gacan gelima ilaa in wax lagu daro ama wax laga jara dhacdee, ilaa uu guto cid kale ay ka warin. Marka dabdigiina laba u qaybsamay: dabdu satri iyo dabdulkitaaba. Mid walbana waxaa loola jeedaa xadiidkii siduu u soo qaaday uu u gudbina, laakiin marna qalbigu ku hayna oo uu ku itqaanay ilaa gudo, marna kitaab waa dabdi xobuu ku hayna. Marka dabdiguna waa noocaas. Dabdiguna waa darajaad. Waxaa dhacda qofkan dabdiga meesha ugu dambeyu ka jooga, 100 xadiis hadduu soo maqlo, 100kiiu keena ama 99u keena.
Waa dabdi haaye ah. Marna dabdigu waa dabdi xoogaa nuqsaan ku jirto. 100 xadiid hadduu dhegaysto, 85 uu keena, siday ahayeen ku keena, 15 ka fake. Dabdi waa leeyahay qofkaas, laakiin haaye ma haayadii ugu dambeyda ma. Marka daabitna saasaa loola jeeda, waa qof xadiidka qabta. Yarwiihi xaaluu warinaya xadiidka cadlun qof cadli ah, cadligaasoo daabidun wa xifdiya, can mili asagoo kaleu ka warina ilaa laga gaaro meesha ugu dambeeyey. Haduu xadiis marfuucaya ilaa nabiga laga gaaro, hadduu yahay mawquuf ilaa saxaabiga laga gaaro. Markaa saxaabi mar hadduu gaaro khalaas wey, waa laga badbaaday wixii laga cabsanaya oo saxaabigii la sheego. Dun xadiiska qabtoo xifdiya can mili asagoo kalena uu ka warinayo, cadligaasoo muctamadun la cuskado fii dabdihi qabashadiisa iyo wa naqli soo raridiisa. Marka shantii shardi fiiri: itisaalu sanad wa huwa matasal uu ka bilaabo, walam yushada cadamu shuduud, aw yucalla walam yucalla waa cadam alcila, cadli waa inuu yahay, daabitna waa inuu yahay. Daabidkii maxaa ku baxay? Sayiulxifdigi. Dabdi ma lahoo, xifdigiisaa liita. Hadduu 10 hadduu soo maqlo, shana ka fake amase lixaba fake, qofkaas dabdi male, dabdi male, dabdi male, aadu dabdigiisu uu liit. Sayulxifdigaas ayaa baxay. Kalaqbada icraabaan fiiri. Awaluhaa awalu tilka alaqsaam, aqsaamtaas kan ugu horeeya asaxiixu waa saxiix. Wa huwa saxiixu maa xadiid wey itasala uu xiriirsaday isnaadu sanadkiisa, walxaalu sanadku xiriirsaday lam yushadda aan la shaadaynoon shuduudgelin, ow yucalla wa bimacnaa wow owdo, ow yucalla wa yucalla aan la cilayn oon cilla gelin. Yarwiihi xaal uu warinayo xadiidka cadlun qof cadli ah, cadligaasoo daabitun xadiiska qabta, can mithli isagoo kalena uu ka warina, cadligaasoo muctamadun la cuskado fii dabdi qabashadiisa iyo wa naqli soo raridiisa.
Xadiidka saxiixa miisaaladiisu waa aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari uu wariyey min dariiqi Alacraj can Abi Hurayra radia allahu canhu: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Iyo axaadiista kaleo ama la xooga eeg amase kaba sii xooga badan. Oo xadiisku waa saxiix haddii la yidhaha, macnaheedu ma ahan inuu derajo waaxida ku sugan yahay. Saxiixa laftarkiisa darajaad oo kale xoog badan. Waxaan labaadoo ku daraynaa xukunka xadiiska saxiixa ah. Xadiidka saxiixa ah xukunkiisu waa sixatu alixtijaaji waalistidlaali bih. Waxaa saxiix ah in la xujaysto oo la deliishado fi lusuuli waalfuruuci biitifaaqi almuxadisiin, in la xujaysto oo la deliishado ictiqaadka iyo axkaamta camaliga labadaba. Muxadisiintu sidaas ayay isku waafaqsan yihiin, waana waajib in lagu camal falo. Waxaan uga gudbaynaa intaas xadiidka saxiixa ah. Waxaan u gudbaynaa xadiidka ku xigo xasanka ah. Walxasanu xasan almacruufu waa midka la yaqaano durqan min jihati duruq, xagga duruqda. Waqadad ayna ahaatay rijaaluhu ey ruwaatu ruwaadda wariyeen ishtaharad mid caanbaxday ishtihaaran caanbixid, ishtihaarkaasoo laa ka ishtihaari rijaali saxiix, saxiixa rijaashiisa caanbixiddeeda oo kale aan ahayn. Walxasanu xadiidka xasanka ah almacruufu waa midka la yaqaano durqan ey duruqan xagga ruwaadda wariday. Waqadad rijaaluhu rijaashiisina ay ahaatay ishtaharad mid caanbaxday oo ku caanbaxday bilcadaalati waadabdi, cadaalad iyo dabdi ku caanbaxday, ishtihaaran caanbixid, ishtihaarkaasoo laa ka ishtihaari rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisa caanbixidoodoo kale aan ahayn. Halkaana wuxuu ku sheegay nuucii labaad oo xadiidka, oo xadiidka xasanka ah. Xadiidka xasanka ah iyo xadiidka saxiixa ah shuruudda way isleegyihiinoo waa shan shardi iyo shan shardi.
Xadiidka saxiixa ah waxaan ku soo ogaanay shuruuddiisu waa shan. Shardiga ugu horeeyaa wuxuu ahaa itisaalu sanadihi min awalihi ilaa aakhirihi, sanadku inuu xidhiiro oo inqitaacu ka nabad galo. Shardiga labaadna cuduul waa inay yihiin ruwaaddiisa dhammaan. Shardiga saddexaadna ruwaaddiisu waa inay daabit mid walbaaba uu yahay. Shardiga afraadna waa inuu ka nabad galo cillo qaadixaa. Shardiga shanaadna waa inuu shuduud ka nabad galo. Shuruuddaas shanta ah ee saxiixa aan ku soo sheegnay xasankuna waa la wadaaga. Shantii oo kale ayaa loo shardinaa, shantii oo kale loo shardinaa. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay dabdiga marka loo shardinaa, haddii raawigan dabdigiisu uu gaaro derajadii ugu sarreeyday oo kale, oo dabdigiisu uu yahay dabdi taam ah oo dhammaystiran, xadiidka waxaa la leeyahay waa xadiis saxiixa. Haddii laakiin dabdigiisu uusan taam ahayn, dabdina uu leeyahay, xadiidkiisu waa xasana leli. Tusaale haddii anaad usii dhoweynana, mathalan raawigan hadduu 100 xadiis soo maqlo, 99u keena, ama 98u keena, ama 95u keena, waxaa la dhihi karaa dabdi taam uu leeyahy. Laakiin xadiidkan waxaan rabaa raawigan hadduu xadiidka soo maqlo oo 100 xadiis uu maqlo, wuxuu keenaa 60 ama 65 ama 70. Waxaa la dhihi karaa dabdi waa leeyihi, laakiin dabdigiisu taam ma ah, ma gaari karo xadiis saxiixa darajadiis ma gaari karo. Marka dabdigaasay ku wala duwan shuruud intii kale waa wadaagaan. Ee kan saxiixana waa dabdi taam ah mid leh, kan xasankaana waa dabdi hayru taam ah oo waxa weya waa qaliilu dabdi, laakiin dabdi waa leeyahy. Shantii shardi a la rabaa beydkan in laga fahmo. Waxaa la leeyahay walxasanu xasanku almacruufu waa xadiidka la yaqaano durqan. Marka waa la reebay ro'da durqan, waa lidaruura, duruqan ay ahayd. Duruqdiisa waa mid la yaqaan. Duruqdana waxaa loola jeedaa rijaasha iyo ruwaadda wariday, ruwaaddaasaa loola in la yaqaana. Marka waxay ku dhalatay sanadka ayaa itisaalay oo awalka sanadka ilaa aakhirkii itisaalay, saasay ku dhalatay. Waa la yaqaana, ilaa haddii mid maqnaa lahaa kaas lama yaqaan. Marka xasanka duruqdiisaa la yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa biitisaalihi min awali sanadi ilaa aakhirih, waa itisaalkii shardiga ahaayaa laga helaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa wa salima min ashuduudi waalcilati alqaadix, wuxuu ka nabadgalay shuduud ayuu ka nabadgalay, oo shuduudku wax uu ku jiro aada looma yaqaano, dad oo gaara oo taqaqus gaar aha yaqaana, waana cillo keenayda xadiiska inuu daciif noqdo. Cillo qaadixaana waa ka nabadgalay, markaasaa la dhihi karaa waa la yaqaana rijaashiisa. Saddexdaas shardiyuu ka rabaa markuu leeyahay walxasanu xasan almacruuf waa xadiidka la yaqaano durqan xagga duruqda. Saddex shardiyuu ka rabaa intaas. Waa la yaqaana waxay tahay waa xiriirsadeen oo midna ma maqna, waxay ka nabadgaleen shuduud iyo cillo qaadixa. Laba shardina gadaalu ka rabaahoo waqadad waxay ahaatay rijaaluhu rijaashiisu ishtaharat mid caanbaxday ishtihaaran ishtihaarkaasoo laa ka ishtihaari saxiixi, saxiixa caanbixidiisa aan la mid ahayn. Waxay ku caanbaxday bilcadaalati wadabdi, cadaalad iyo dabdi caan ku tahay. Labadii shardiyo kale intaasna ka raba, shantii shardi saasay ku dhanta oo xasan. Laakiin dabdiga oo xadiidka xasanka rijaashiisa ama mid ka mid a dabdigiisa ayaa wuxuu ka hooseeyaa dabdigii rijaasha xadiidka saxiixa ah. Saasuu ku noqday xadiid xasan ah oo uu uga soo dhacay darajadii saxiixa. Xasankuna laba u qaybsamaa, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Xasanun lidaatihi waa midka shuruuddaas leh, xasanun ligayrihina waa xadiis dacfi ku jiro, dacfigiisuna ma ahan qof kadaabaha ku jira, mutahamaa ku jirana ma ahan.
Fisqina ruwaadiisa mid ka mida looma nisbayn, ee amase mid majhuulaha ku jira maalan, ama mid sayi-ulxifdiha ku jira ruwaadii, ama mid majhuulaha ku jiray, ama mid waxaa ku jiray sayi-ulxifdi ah. Asagoo sanadkaasu sidaas yahaa waxaa loo helay mutaabic ama shaahida loo helay oo qawiyeeyey. Mutaabica waxa weya lafdigaanoo kaleaba lagu wariyey, shaahidkana macnihiisa lagu wariyey, khalaas. Marka xadiidka haddii dacfi ku jiro, dacfiguna shadiid ma ah, ma ahan kadaab raawiga kuma jiro, mid been lagu tuhmay kuma jiro, mid fisqi lagu gamay kuma jiro, laakiin waxaa ku jira mid majhuul ah oo kale ama mastuur ah ayaa ku jira, ama waxaa ku jira mid la yaqaan laakiin sayi-ulxifdiga xagga xifdigiisu daciif yahay. Kaasoo kale haddii uu duruq kale helo oo mid kaleon dacfigiisu darnayn uu helo, labadooda laysku xoogeynaa, waxay soo gaarayaan xasanun ligayrihi ayay soo gaarayaan. Xadiidka xasanka ah mithaaladiisu waa badan yihin. Waxaa ka mid a xadiidka Imaamu Tirmidi uu wariyey min dariiqi Muxamed ibni Camr can Abi Salama can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Riwaayadaas oo Tirmidi uu wariyey, dariiqaas uu ku wariyey, wuxuu noqonayaa xasan, maxaa yeelay Moxamed ibnu Camar sidqi iyo dayaano waa ku caanbaxay, a'immada gobol ka midana waa tawhiiqiyeen, laakiin lam yakun mutqinan, mid aad wax u itqaaniya ma ahayn, ilaa bacdi ka mid ah ayba dacfi ku tilmaameen a'immada gobol ka mid ah lisuu'i xifdihi. Xadiiskiisu marka waa xasanu lidaati, dariiqaas oo Tirmidi uu ku wariyey. Xukunka xadiidka xasankaa waa sixatu lixtijaaji bihi ka saxiix wa jawaasu alcamali bihi, bal wujuubu in lagu camal falaa waajib, waa xadiid haabit ah. Waxaa ka dhaxeeya xadiiska saxiixa ah iyo xadiidka xasanka ah haabit magaca, waa xadiis sugan, nabigiyuu ka sugan yahay sala allahu alay slam. Haba kale xoog badnaadeen, laakiin labadooda waxay wadaagaan mid kastaba in la yidhaah nabigiyuu ka sugan yahay sala allahu alay wasalam. Sidaas darteeda waxaa ka dhexeeya labadaba in la xujaysto oo lagu camal falo, taas ayaa ka dhexayda, taas ayaa ka dhexayda. Walxasanu xadiidka xasanka almacruufu waa midka la yaqaano durqan xagga duruqda, waqadad ay ahaatay rijaaluhu rijaasha waridayna ishtaharad mid caanbaxday ishtihaaran, ishtihaarkaasoo laa ka saxiixi laa ka ishtihaari rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisa caanbixidiisa oo kale aan ahayn. Wa kullu maa xadiid dhammaantiis qasura ka gaabtay can rutbati lxusni, xasanka derajadiisii, fa huwa xadiidkaasu addaciifu waa daciif, wa huwa daciifkiina kahura waa batay aqsaaman min jihati alaqsaam xagga aqsaamta. Wa kullu maa xadiid dhammaantiisa qasura ka gaabtay can rutbati alxasan, xasanka derajadiisii, fa huwa xadiidkaasu addaciifu waa daciif, wa huwa daciifkuna kahura waa batay aqsaaman min jihati alaqsaam xagga aqsaamta. Nuucii saddexaad oo xadiidka anwaacdiisa ka midu inta ku sheegay waa daciif. Daciif wuxuu kuugu soo koobay derajadii xasanka waa xadiiskii ka gaabta. Haddii uu derajadii xasan ka gaaban yahay, midii saxiixa inuu ka gaaban yahay waa min baabi alwlaa wa axra, waa iska cadda inuu derajadii saxiix kasii gaaban yahay. Marka shantii shardi oo loo soo sheegay xadiidka xasanka ah, shardi ka mid a haddii la waayo xadiiskaas daciifa leedahay. Mathalan sanadku inuu xiriiraa lahayd, sanadkiiba ma xiriiro oo meeluu ka kala go-an yahay, inqitaaca ku jira, hal raawiya ka dhacay ama laba isku xigtaa ka dhacdo, ama sanadkii o dhan awalka laga xadfo. Haddiiba inqitaac dhaco ama aakirka ayuu ka xadfay oo taabicigiiya nabiga u rafcina, ma sheegin saxaabi nabiga uga soo sheegay, ma uusan sheegin. Marka itisaalkii haddii la waayo inqitaaca galay, waxaa la leeyahay xadiiskaas waa daciif, waa daciif. Waxaa la rabay ruwaaddiisa dhammaan inay cuduul yihiin, ee mid ka mid ah haddii fisqi lagu tilmaamo, kidbi ha aado ama wax kale ahaado, waa daciif xadiisku, waana kala daran yahay dacfigu. Waxaa la shardiyey mid kastaaba inuu daabit yahay, aad wax u qabta, Dabdigana waxaan usoo qaybinaa dabda sadrin wa dabda kitaaba. Dabdigiyaa laga waayey, sayi-ulxifdi oo kale, waa daciif xadiidku weriye. Waxaan soo shardinay cadamu alcila wa cadamu shuduud, cilo qaadixa in laga waayo, cilada ilaa qaadixa iyo qayru qaadixan u qaybin, iyadoo marka hore cilada loo qaybiyey daahira iyo khafiya. Cilo qaadixahu hadday gasho waa daciif. Waxaan shardinay cadamu shuduud, shuduud hadduu ku jiro, shuduudka oo aan kusoo qeexno kusoo sheegnay mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minh, waxaa la leeyahay haddii laga helo shuduudna waa daciif. Shardi kastoo ka mid a shanta shardi hadduu maqnaado xadiidkaas waxaa lagu xukminaa inuu yahay daciif. Waana anwaac fara badan. Culummada gabola waxay gaarsiiyeen tiradiisa 381. Daciif haddii la tirtiriyo. Culummada gabola waxay yidhaahdeen waxay anwaacda daciif keligiisu gaaree 381, laakiin waxaa la yidhi in la tirtiriyo 381 la yidhaahdo waxaa ka muhiimsan in qaacidadiisa aad fahamto, qaacide inaad ku fahamto. Daciif waa maxay? Waa xadiis shantii shardi oo xasanka shardi ka mida laga waayey. Khalaas, haddii dee xasan shuruuddiis laga waayeyna saxiix shuruuddiis in laga waayo waa min baabi wlaa wa axraa. Marka waaba kasii caddaan badan tahayba. Marka wuxuu ku yidhi wa kullu maa xadiid dhammaantiis qasura ka gaabtay can rutbati xasan, xasankii derajadiisii uu ka gaabtay, sixadii inuu ka gaabtay waaba iska cadday. Marka hadduuba xasan ka gaaban yahay xadiid kastoo ka gaabtay fa huwa xadiidkaas addaciifu, waa daciifkii, waa xadiiskii daciifka ahaa xadiidkaas. Dhammaan marka axaadiis daciifkaad oo dhan ayaa soo gelayda. Wahuwa daciifkuna kahura waa batay aqsaaman xagga aqsaamta aadu u badan yahay, dacfigiisaa kala tagsan oon isla derajo ekayn. Mid waxa weeyaan haddii loo helo shawaahid ama mutaabicaad wuxuuba soo gaaraa xasan, midna weligiisba ma xoogaababa, qaaraysanba bannaanayn in la sheego ilaa iyadoo laga digayo maahan. Marka isku derajo maahan, isku derajo ma ahan. Xadiiska oo daciifka ah mithaalkiisa xerada culummada waxaa ka mid ah xadiidka lagu wariyey annahu sala allahu calayh wasalam tawada'a wa masaxa cala aljawribayn. Nabigu waa weyse qaatoo iskaalshihii ayuu masaxay. Xadiidkaasaaba ka midaba waxaa wariyey, waxaa laga wariyey can Abi Qays Alowdi, waana daciif xadiiskaas. Waxaa laga wariyaa can Abi Qays Alowdi, waa daciif. Marka waa daciif. Xukunka xadiidka oo daciifkaa xukunkiisu laa yajuusu alixtijaaju waalcamalu bihi. Horta in la xujaystaa ma banaana, caqiide looma xujaysan karo, xalaal iyo xaaraam looma xujaysan karo, sixo iyo fasaad looma xujaysan karo. Xadiisku mar hadduu daciif noqdo caqiide looma xujaysan karo, looma xujaysan karo waxaan waa xalaal iyo waa xaaraam, looma xujaysan karo shaygan waa fasahaaday iyo waa ansaxay, ma loo xujaysan karo. Ma lagu camal fali karaa si kale? Ahlucilmiga waa isku khilaafeen. In badanoo ahlucilmiga ka midoo jumhuurtooda waxay yidhaahdeen afar shardi haddii la helo waa lagu camal fali karaa. Afar shardi haddii la helo. Shardiga koowaad an yakuuna fii fadaa'il alacmaal waalqisas. Fadaa'il alacmaal iyo qisaska waa loogu camal fali karaa. Caqiidada maya, xalaal iyo xaaraan maya, sixo iyo fasaad maya. Shardiga labaadna anlaa yakuuna shadiida dacfi, waa inaan dacfigiisu darnayn oo uusan ku jirin raawi kadaaba iyo mid muttaham bilkadib ah iyo wadci mid lagu tuhmay iyo mid faaxishulkalad ah, waa inuusan ku jirin oon dacfigiisu darnayn. Shardiga saddexaadna an yandarija taxta aslin caamin, asal caama waa inuu soo hoos galaa. Oo fiiri, cibaado sharcigu uu caddeeyo sugo adilo cad leh Ayuu si gaar ah ajar gaara ugu sheegaa. Maalan asal guudoo sugan oo adilo saxa ku suganoo haabitaa uu nuuc gaara ka sii sheegaa amase fadiilo gaara u sii sheegaa. Laakiin ma bannaana in xadiis daciif ah xugun lagu bilowdo aan asal lahayn, ma bannaana, ama cibaado lagu bilowdo. Afar, waa inuusan qofku caqiidayn inuu sugan yahay ee ixtiyaad iyo dadaal ugu camal fala, ixtiyaad iyo dadaal. Ahlucilmiga jumhuurtoodu afartaa shardiyay sheegeen inay bannaanta in loogu camal falo. Shardiga koobaad oo ah an yakuuna fii fadaa'il alacmaal, shardiga labaad oo ah anlaa yakuuna shadiida dacf, shardiga saddexaad oo ah an yandarija taxta aslin caamin, shardiga afraad oo ah anlaa yactaqida hubuutahu bal yactaqidu alixtiyaad. Ahlucilmiga gabalna waxay hahdeen maba lagu camal falaya. Marka waa noocaas xukunkiisuna, waa noocaas xukunkiisuna. Wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyey linabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam almarfuucu marfuuc weeye. Wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyey linabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam almarfuucu waa marfuuc. Halkaana wuxuu ku sheegayaa nuuc afraad oo anwaacda xadiidka ka mid ah, waa xadiidka la yidhaha marfuuc. Maxaa loola jeedaa xadiid marfuuca haddii la yidhaha? Xadiis marfuuca maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa kullu maa udiifa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, waa wax kastoo nabiga loo tiriyey, qowlan kaana ow ficlan ow taqriiran ow sifatan, waa wax kastoo nabiga loo tiriyey sala allahu calay wasalam. Qowl ha ahaado nabigaa yidhi, ficil ha ahaado nabigaa sameeyey, taqriir ha ahaado nabiga agtiisaa lagu sameeyey mana inkirin, sifo ha ahaado nabiga sidaas iyo sidaas u ekaa, mana dheerayn mana gaabnayn, dhirirkuuna xigay. Fiiriya, waxa weeyaan maxaa la yidhaha marfuuc? Xadiisku waa marfuuc haddii lagu yidhaahdo, laga hadli maa sanadkii ma la wada sheegay, ma laga hadlaayo. Sanadkii ma la wada sheegay ma laga hadlaayo. In wax ka maqan yihin waa dhici karta. Cidda nabiga wax u tirayda waxaa dhacda inuu saxaabi noqdo, waxaa dhici karta inuu taabici noqdo, waxaa dhici karta atbaacu taabiciin inuu noqdo, kulli waa dhici karta. Marba haddii la yidhaha nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, ama nabigaa sameeyey, ama sala allahu calay wasalam nabiga agtiisaa lagu sameeyey, nabiguna waa qiray, haddaad sidaasoo kale aragto waxaa la leeyahay xadiidkaasu waa marfuuc, nabiga loo rafciyo sala allahu calay wasalam. Sidaas darteeda marfuuca waxaa soo gelaa mutasilkii, mid sanadkii o dhan la sheegay. Waxaa soo gelaa mursalkii, taabiciyaa yidhi nabigaas yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa soo gelaa munqadicii, sanadka dhexdiisaa mid ka maqan yahay. Waxaa soo gelaa mucdalkii, laba isku xigtaa maqan ruwaadii. Waxaa soo gelaa mucallaqii, mucallaqiyaa soo gelaya oo sanadka awalkiisi o dhan alla xadf. Waxaa ku baxay mawquuf iyo maqduuc, labadaasu ma soo gelayaan. Maqduuc taxa sanad la tixay aa la yidhi Maxamed Ibnu Siriina saasaa yidhi, saas yidhi Maxamed Ibnu Siiriin aa saas yidhi, ama Xasanulbasri aa saas yidhi, kaas waxaa la leeyahay maqduuca la leeyahay. Maxaa yeelay ficil ama qowl taabiciyu ku dhammaaday. Haddii sida sanadka loo sii wado la yidhaha Cumar ibnu Khadaabaa saas yidhi ama Cumaraa saas sameeyeyna, mawquufaa la leeyahay, kaasoo kale marfuuc lama yidhah. Marka marfuuc marka la yidhi maxaa baxay? Almaqduucu waalmawquuf. Laakiin maxaa soo gelaya? Mutasilkii, mursalkii, munqadicii, mucdalkii, mucallaqii, kulli waa soo gelaya. Oo xadiisku waa marfuuc haddii lagu yidhi, macnihiisu maaha sanadkii in la wada sheegay keliya, waxaa laga fiiriyey cidda loo nisbeeyey, in nabigii loo nisbeeyey sala allahu alay slam. Waxa nabiga loo nisbayna muxuu noqon karaa? Qowl nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Muxuu noqon karaa? Ficil nabigaa sameeyey sala allahu alay slam. Muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa xataa hami, nabigaa saas damcay. Wuxuu noqon karaa taqriir, nabiga agtiisaa lagu sameeyey sala allahu alay wasalam, maan inkirin. Wuxuu noqon karaa sifo, nabigu saasuu u ekaa. Intaba waa noqon karaa. Waxaa la yidhaahdaa xadiis marfuuca. Xadiis marfuuca wuxuu noqday maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wax alla wixii nabiga loo tiiriyey waa kaasa, wax alla wixii nabiga loo tiiriyey saasoo kale noqon kara. Xukunkiis muxuu yahay xadiiska marfuuca? Xukunkiis muxuu yahay? Fa minhu asaxiix wa minhu daciif Wa minhu alxasan. Xadiidka haddii nabiga loo tiiriyo sala allahu calay wasalam, waxaa dhici karta inuu yahay saxiix, waxaa dhici karta inuu yahay daciif, waxaa dhici karta inuu yahay xasan. Intuba waa dhici kartaa, intuba waa dhici kartaa. Maxaa yeelay waxaan idhi waxaa soo gelaya mutasilkii, mursalkii, munqadicii iyo mucdalkii iyo mucallaqii, dhammaan waa soo gelaya. Wamaa xadiidkii udiifa loo tiriyey linabiyi sala allahu alay wasalam almarfuucu marfuuc wey, waa marfuuc wixii nabiga loo tiriyey. Wamaa kii udiifa loo tiriyey litaabicin ey litaabiciin taabici huwa almaqduucu maqduuc wey. Wamaa kii udiifa loo tiiriyey litaabicin ey litaabiciin taabici huwa almaqduucu maqduuc wey. Halkan wuxuu noogu sheegayaa nuuc shanaadoo aqsaamta xadiidka ka mid a, waa xadiidka la yihahdo almaqduuc. Xaqiiq ahaan markaad u fiirsato xadiis maahan maqduuc, waa madhab taabici, madhab taabici wey, taabiciyaa loo tiri ama taabici taabiciyaba loo tiri. Marka a'imadii taabiciyaalka amase mid ka sokeeya sida Maalik oo kale aa loo tiri, haddii uu ka marnaado qariina tusayda xadiiska inuu marfuuc yahay, hadduu ka marnaado qariina rafci, hadduu ka marnaado, waa madhab oo madaahibta a'imada ka mid, waa qowl taabici ama ficil taabici ama atbaacu taabiciin, waa saas. Saas darteeda Zarkashi nukadkaa wuxuu ku leeyahay maqduuca in lagu daro anwaacda xadiidka waa nuuc tasaamuxa iskaga jira, waa iska fududaysi un. Maxaa yeelay waa aqwaasha taabiciyaalka iyo madaahibtoodu xadiid ka mid maaha, say nuuc u noqone. Laakiin haddii ay la socoto calaamad tusayda arrintan arrin ijtihaad lagu gaaray inaysan ahayn, waa la dhihi kara markaa xadiidkay soo gelay. Oo maalan taabiciyaa yidhi min asunnati kada, iyadoo weli min asunnati kada haddii taabicigu yidhaahdo marfuucnimada uusan ku caddayn, oy dhici karto inuu sunnada ula jeedo sunnatu saxaaba, ay dhici karto inuu ula jeedo, iyadoo dhici karto. Marka maqduuc waa noocaas, waa wixii loo tiiriyo taabici ow man duunahu, taabici kaliya xataa maaha. Wamaa kii udiifa loo tiiriyey litaabicin ay litaabiciyin ow ilaa man duunahu, waa la mid. Qofaan taabiciyana loo tiiriyo waxaa la yidhi imaam Maaliga saas yidhi, laftigiisu waa la mid, maqduuc wey. Huwa almaqduuc waa maqduuc, waa maqduuc. Mithaalkiisa waa in la yidhaahdo Saciid ibnu Musayiba saas yidhi, Zuhriyaa saas yidhi, ama kuwa ka sokeeyaba, imaam Maaligaa saas yidhi, Abu Xaniifa saas yidhi. Waa sidaasoo kale maqduucu. Xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu lama xujaysan karo, xujo maaha, waa qowl taabici ama waa ficil taabici, waa madhab a'imada imaamyaalkooda mid ka mida uu ku hadlay. Marka ma banaana in la xujaysto. Waa goorma markaa la xujaysan kara? Xaysu khalaa can ilqariina, can qariinati rafci, waa hadduu ka maran yahay calaamad tusayda nabiga inuu u rafcina, hadduu ka maran yahay marka lama xujaysan karo, ma la xujaysan karo, ma banaana in la xujaysto. Wlmusnadu musnad almuttasilu lisnaadi waa midkay sanadkiisu xidhiiro min raawiyihi raawigii wariyey laga bilaabo xata almustafaa nabiga intii laga gaaro. Walam yabin walxaal ayuu xiriirsaday, lam yabin ay lam yanqadic isnaadu sanadkiisu uusan kala go'in. Wlmusnadu xadiiska musnad la yidhaah almuttasilu lisnaadi waa midkay sanadkiisu xiriiro min raawiyihi laga bilaabo raawiga wariyey xata almustafaa nabiga intii laga gaaro sala allahu calay wasalam. Walam yabin walam yanqadic isnaadu sanadkiisuna uusan kala go'in. Halkan waxaan ka galnay nuucii lixaad oo aqsaamta xadiidka ka mid a, waa xadiiska la yidhaha musnad. Musnad maxaa loola jeedaa? Xadiis musnad ah. Musnad waxaa la yidhaahdaa maa rufica ila nabiyi sala allahu calay wasalam, waa wixii nabiga loo rafciyo, loo kor yeelo, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama taqriir ha ahaado, ama sifa ha ahaado.
Sanadkana la wada sheego min awalihi ilaa aakhirihi, kaasaa la yidhahdaa. Fiiri marka, marfuuc iyo musnad marka maxay u kala duwan yihiin? Marfuucna nabiga loo kor yeelay, musnadna nabiga loo kor yeelay. Farqiga udhexeeya maaha marfuuca shardi maaha in sanadku inuu xiriiro, ama xiriiro ama yuu xiriiri, laakiin musnadka waxaa shardi ah sanadku inuu xiriiro oon waxba ka maqnayn. Saas darteeda markaan marfuuca maraynay waxaan idhi waxaa soo gelaa mutasilkii, munqadicii, mursalkii, mucdalkii, mucallaqii, kulli waa soo gelaya. Laakiin musnad haddaan idhaahno waxaasoo dhan wax ka midu ma soo gelayaan, ma soo gelayaan, dhammaan ma soo gelayaan. Marka maxaa la yidhahdaa xadiis oo musnad ah? Waxaa la yidhahdaa maa rufica ila nabiyi sala allahu calay wasalam qowlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan muttasilan sanadu, oo sanadkuna waa inuu xidhiiro min awalihi ilaa aakhirihi. Mawquufkii soo geli ma, ilaa mawquufku saxaabigu ku egyahay. Maqduucii soo geli maa, ilaa taabici ama cid ka sokayduu ku egyahay. Mursalkii soo geli maa, ilaa taabiciga iyo nabiga ciddii udhexaydaa maqane. Mucdalkii soo geli maa, ilaa laba raawiyo isku xigtaa maqane. Mudallaskii soo geli maa, dhammaan soo geli maa, ma soo gelay. Ka musnad waa maa rufica ila nabiyi sala allahu calay wasalam qowlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan muttasilan sanadu min awalihi ila aakhirih, kaasoo kale wey. Mithaalkiisa waxaa la dhihi karaa can Maalik can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaal. Maalik xadiidku Naafic ka wariyey, Naaficna Cabdillahi bni Cumar ka wariyey, Cabdillahi bni Cumarna nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam. Sanadkii waa xiriira, waa xiriira sanadkii dhammaan, waa la wada sheegay ruwaadii, nabigiina waa loo rafciyey sala allahu alay slam. Xukunkiisu muxuu yahay xadiisku hadduu musnad yahay? Waxaad leedahay qad yakuunu saxiixan aw xasanan aw daciif. Maadaama sanadkii la wada sheegay, macnaheedu ma ahan inuu ka laazimayo inuu saxiix wadayo, ila waxaa dhici karta inay ku jiraan sanadkan la sheegay ruwaad oo daciif. Marka qad yakuunu saxiixan, waxaa dhici karta inuu saxiix noqdo, ow xasana, inuu xasan noqdona waa la arkaa, ow daciifan, inuu daciif noqdona waa dhacda. Marka xadiisku waa musnad haddii lagu yihahdo, macnaheedu waa saxiix kaliya iskama ah. Qad yakuunu saxiixan aw xasanan aw daciif. Walmusnadu, musnadku almuttasilu isnaadi waa midkay sanadkiisu xiriiro min raawihi, raawiga wariyey laga bilaabo, xataa almustafa intii laga gaaro nabiga sala allahu alay slam. Walam yabin, walxaal lam yabin ay lam yanqadic, uusan sanadku kala go-in oon waxba ka maqnayn. Wamaa xadiidkii yatasilu isnaadu, sanadkiisu uu xiriirsanaa, bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kasta maqlidiisa sababteed uu la xiriirsanaa, lilmustafaa, ilalmustafaa, nabiga intii laga gaaro, falmutasilu waa mutasil. Wamaa xadiidkii yatasilu isnaadu, sanadkiisa uu xidhiidhsanaa, bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kasta maqlidiisa sababteedna uu la xidhiidhsanaa, lilmustafaa, ilalmustafaa, nabiga intii laga gaaro, falmutasilu, xadiidkaasuna waa mutasil. Nuucii toddobaad.
إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا.
Xadiidkii nuuciisii toddobaad ayuu halkan ka galay. Nuucii toddobaad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah, mutasilkaa, ayuu halkan ka galay. Mutasil wey. Maxaa la yidhaha xadiid mutasila? Halkaanuu ka galay, isagaa kuu sheegay. Xadiid mutasila wa alxadiid aladi itasala isnaadu min awalihi ilaa aakhirihi bisababi samaaci kuli raawin min ruwaatihi miman fawqahu, sawaء kaana marfuucan ila lmustafa sala allahu aleyh wasalam aw mawquufan cala asaxaabiy. Mutasil haddii lagu yidhi waa xadiid sanadkiis uu xiriiro, awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhirka laga gaaro, oo raawi walbaaba oo ruwaadiisa ka mid ah uu ka maqlay midka ka sarreeya. Wuu noqon karaa marka marfuuc oo nabigiyaa la gaarsiin karaa sala allahu alay slam, waa mutasil.
Nuucii toddobaad oo aqsaamta xadiidka ka mid ayuu halkan uga hadlay, waa xadiidka mutasilka ah. Xadiidka mutasilka ah waxaa la yidhahdaa alxadiidu aladii itasala isnaaduhu min awalihi ilaa aakhirihi bisababi samaaci kuli raawin min ruwaati miman fawqahu, sawaa'un kaana marfuucan ila almustafa sala allahu alay wasalam aw mawquufan cala asaxaabiy. Xadiid mutasila waa xadiis sanadkiisu uu xidhiiro laga bilaabo awalka ilaa aakhirka. Sababka keenaa xidhiirkaasna waxa weeyaan raawi walba oo ruwaadiisa ka mid a wuxuu ka maqlay raawiga ka sarreeya. Wuxuu noqon karaa marka inuu ku dhammaaday nabiga sala allahu alay wasalam, marka waana mutasil waana marfuuc. Markaas wuxuu noqon karaa inuu ku dhammaaday sanadkii oo matniga uu yeeshay saxaabigu, wuxuu noqon karaa markaas mawquuf, waana mutasil. Marka mutasil waxa weya sanadkan waa xiriira, waxba kama maqlo, sidaas weeyaan mutasilku waa saas. Iyadoo uu nabiga ku dhammaana, maalan haddii la yidhaahdo maa rawaahu Malik can izuhriy can Saalim can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay waslm. Maaligaa Zuhri ka wariyey, Zuhrina Saalim uu ka wariyey, Saalimna wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab, Cabdillaahina nabigu ka wariyey sala allahu alay wasalam. Waa mutasil waana marfuuc. Wuxuu noqon karaa waa mutasil laakiin marfuuc maahna, waa mawquuf. Sida Maalik can Naafic can ibni Cumara can Cumara, Maaligaa ka wariyey Naafic, Naaficna Cabdillahi bni Cumar uu ka wariyey, Cabdillahi bni Cumar aabiisuu ka wariyey, aabihiisa iska leh, waa mawquuf waana mutasil. Xukunkiisa mutasil xukunkiisa wuxuu yahay qad yakuunu saxiixan aw xasanan aw daciifan. Saxiix waa noqon kara, maxaa yeele sanadkii waa la sheegaa lagu yiriye, laguma dhihin dhammaantood shuruuddii waa la wada helay. Itisaalu sanadku mogtahay shuruudda shanta hal mid oo ka mid u ah keligiis marka sixa ma keeni karo. Marka saxiix inuu noqdaa la arka oo ruwaadda la sheegay dhammaan ay cuduul yihiin, ay hiqaad yihiin, oo uu ka marnaado cillo iyo shuduud. Waxaa dhici karta in cilooyinkii cillo laga helo xadiidka, ama shuduud laga helo, ama ruwaadda mid ka mid ah waxa weeyaan uusan cadli ahayn, ama mid ka mid ah uusan daabit ahayn. Shuruuddii afartaheed mid ka mid in la waayaa dhici karto. Marka qad yakuunu xukunkiisu maxaad leedahay? Qad yakuunu saxiixan wa qad yakuunu xasanan aw daciifan. Wamaa xadiidka yatasilu isnaadu sanadkiis uu xiriirsado bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kasta maqlidiisa sababteedna uu la xiriirsado oo uu midkii ka sarreeyey ka maqlay, lilmustafaa ila lmustafaa, nabiga intii laga gaaro sala allahu alay wasalam. Falmutasilu xadiiskaas waa mutasil midka la yidhaahdo, waa xadiiska la yidhahdo mutasil. Musalsalun musalsal, qul dhehe, jumla muctarida, maa shay weeye ataa yimid calaa wasfin, wasfi korkiisa ku yimid. Wadaalika mithaalkiina mithlu amaa wallaahi allaan ku dhaartay amba'ani waa ii warramay oo kale weeye alfata shaabki, qad xadathaniihi waa ii warramayna kadaaka kaasuu la mid yahay qaa'iman xaal midkii taagan. Ow amase bacda an xadathanii markuu ii warramay ka gadaal ayuu tabasama dhool la caddeeyey. Musalsalun mubtada ka dhigo, musalsalun musalsal xadiidka la yidhaah qul dhehe, musalsalun waa nakiro waana mubtade, oo haddee mubtade nakiro ma noqon jirto. Haa, hadday musawiq hesho, musawiqna waxa uu ah fii macradi tafsiil, tafsiil booskiisu dha hadalaa la kala saara. Waxaa tira marka musalsalun musalsal xadiiska la yidhaah qul dhehe, qul dhehdaana iska jumlo muctarida. Musalsal nuuca la yidhaah oo axaadiista ka mid ah maa xadiid weeye. Musalsalun musalsal qul dhehe maa xadiid weeye ataa yimid huwa xadiidku calaa wasfin sifo korkeed ku yimid. Wadaalikaasuna mithlu qowli raawi, waa raawiga hadalkiisoo kale oo uu yidhaahdo amaa wallaahi allaan ku dhaartay amba'ani waxaa ii warramay alfataa shaabkii, qad xadathaniihi waa ii warramayna kadaaka kaasuu la mid yahay qaa'iman xaaliga midkii taagan. Ow bacda an xadathanii markuu ii warramay ka gadaaluu tabasama dhool la caddeeyey. Musalsalun musalsal qul dhehe maa xadiid weeye ataa yimid calaa wasfin sifo ku yimid. Wadaalika mithaalkiin mithlu qowli raawi, waa raawigu inuu yidhahdoo kale Amaa wallahi allan ku dhaartay, amba'ani lfataa, shaabkiya ii warramay. Qad xadaanii, waa ii warramay, qaa'iman xaal yahay midkii taagana, kadaa sidaasoo kale u ahaaday. Ow bacda an xadaanii, markuu ii warramay ka gadaalo, tabasama, oo la caddeeyey. Nuucii sideedaad oo aqsaamta xadiidka ka mid ah ayuu halkaa noogu sheegay. Waa nuuca la yidhahdaa musalsal. Tasalsulku waa israacraacid shayga gobolkiisa oo gobolka kale raaca. Istilaax ahaana laba qayboodu ku kooban yahay, labadana matnigu noogu sheegay: musalsalun fii wasfi ruwaad, musalsalun fii sifati taxamuli waaladaa. Wuxuuna hormariyey musalsalun fii sifati taxamuli waaladaa. Ruwaadda waxay isku raacraaceen sifada ay xadiiska u soo xambaareen iyo sifaday u guteen. Taxamulka waxa la yidhaha markuu xadiiska uu shiiqa ka qaadanayo taxamula leedahay, markuu gudbinayana addaa. Marka shiiqiina markuu ka taxamulayo, shiiqu wuxuu yidhi amba'ani, raawigiina markii hadhow sii gudbinayo isna amba'ani u yidhi. Marka dhammaan awalka ilaa aakhiriga, awalka ilaa aakhirka, raawi walbaa wuxuu leeyahay amba'ani kada, amba'ani, dhihi maa samictu, dhihi maa akbarani, dhihi maa xadathanii, amba'ani. Ama dhammaan waxay wada leeyihiin samictu, ama dhammaan waxay wada leeyihiin xadathanii. Marka waa sifatu taxamul waladaa ay isku raaceen, musalsal waa la yidhaha. Taas halkuu kugu sheegay mithlu qowli raawiyi ama wallaahi amba'ani lfata, amba'anidaas waa. Tan kalena waa maxay? Musalsalun fii sifati taxamuli waladaa, qaabka sifo uu raawigu ku sugnaa. Tii hore waxay ahayd riwaayada qaabka loo gudanay, tabana waxay tahay raawiga xadiidka markuu warinayey uu sifo ku sugnaa. Sida waa midda uu ku yidhi qad xadathanii, xadiiska waa ii warramay, qaa'iman xaalu yahay midkii taagan, kadaaka saasoo kale wey. Raawi walba wuxuu leeyahay isagoo taagan oo xadiiska ii sheegay. Kii ku xigay wuxuu leeyahay isagoo taagan, ilaa uu raawiga ugu dambeeyo saxaabiga uu yidhaahdo nabiga sala allahu alay slam isagoo taagan uu ii sheegay. Waa tusaale, waa mathal. Ama mid walba wuxuu leeyahay bacda an xadathanii, markuu ii sheegay ka gadaalo, tabasama, dhool la cadeeyey. Raawiga wuxuu leeyahay shiika ii sheegay, markuu ii sheegay uu dhool la cadeeyey. Markaasuu leeyahay shiikuna wuxuu yidhi shiikaygi markuu ii sheegay uu dhool la cadeeyey, ilaa nabiga laga gaarsiiye. Tusaale waxay usoo qaataan culummadu xadiidkii Mucaad oo uu yidhi nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Mucaad, inii uxibuka faqul fii duburi kulli salaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Raawi walba oo ruwaaddiisa ka mid ah marka uu warina wuxuu leeyahay wa ana uxibuka faqul, uu leeyahy aniga waa ku jecelahe, waxaad tidhaahdaa salaad kasta markaad ka baxdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka dhammaan marka fiiri maxay isku wada raaceen? Maxay isku wada raaceen? Sifo oo raawigu leeyahay oo ah inuu yidhaahdo inii uxibuka, inii uxibuka inuu yidhaahdo. Waxaa lamid ah oo kaleeto oo kaasoo lamid ah ficil ayadoo ah sifadii ficil ayadoo. Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam gacantayda ayuu gacantiisa dhex geliyey, markaasuu yidhi khalaqa allahu alarda yowma asabti. Marka raawi walbaaba wuxuu leeyahay raawiga uu ka soo wariyey gacantayduu gacantiisa dhex geliyey, tashbiik uu sameeyey, saasoo kale u leeyahay. Marka marna waa sifada riwaayada qaabka xadiidka loo warina, marna waa sifada raawiga ayuu xadiisku musalsal ku yahay. Taas marka waa xadiidka musalsalka xukunkiisa qad yakuunu saxiixan wa qad yakuunu xasanan wa qad yakuunu daciifan, laakiin culamadu waxay dhahdaan haalibka dacfi kama marnaado xadiiska musalsalkaa, haalibkiisa dacfi kama marnaado, laakiin qad yakunu saxiixan wa qad yakunu xasanan wa qad yakunu daciifan, intabaa noqon kara. Musalsalun musalsal qul dhehe maa xadiid weeye ataa yimid calaa wasfin, sifuu ku yimid, sifo ayuu ku yimid. Sifadaas waxay noqon kartaa sifatu taxamuli waladaa, waxay kaloo noqon kartaa sifatu ruwaad, raawiga sifo u lahaa, labada waa noqon kartaa sifadaas, ayadoo ah sifatu riwaaya waladaa ama sifatu taxamuli waladaa. Mithlu qowli raawi ama wallaahi amba'ani lfata uu kugu tusaale mid walba amba'ani u yihi, ayadoo ah raawiga sifo uu lahaa markuu xadiiska warinayay. Qad xadathaniihi, waa ii warramay, qaa'iman xaal yahay isagoo taagan. Istaagu mogtahay waa sifo uu lahaa raawigu,
Kadaka sidaas oo kale waxaa lamida bacda an xadathanii, markuu ii warramay ka gadaal ayuu tabasama, dhoolla caddeeyey ama musaabay. Allah subxana wa tacala aclam. Sala allah waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.